Wanaagsan asxaabta qaaliga, bal soo dhawaada ciyaaraha caawa jiro ee Champions League. Haddaynu fiirino City iyo maaragtay Real Madrid waa habeen dambe waa ciyaarahooda, laakiin maanta ciyaaraha kaloo jira min Bayern Munich, Barcelona, Liverpool, Atletico ciyaaraha jira maanta. Bayern oo kale Sport Lisbon u bixi, waa kulan weyn waaye Sport Lisbon iyo Bayern Munich. Sporting maalmaha waa kacsan tahay, horyaalkii maaragtay Portugal xitaa waaweynka ka daraad wuxuu u baxayay Benfica, draw ayagoo galayaan waa arkayay Benfica, laakiin naf iyo nolol ah loo weeraray. Marka Bayern caawa kulan kaloo adag ay wajahaysaa, inkastoo Sporting markay Champions League ay joogto awood saas aan laga arkin, sababtoo Bayern Munich Sporting markii la dhaho waxa waa inkastoo kulan adag uu noqon karo, haddana Bayern gurigeedii waa German. Marka Bayern Munich waxaa laleeyahay ilmahan caawa inay dili karaan loo badinayaa, walow waxaan maqaar oo yahay Bayern Bayerntii hore aysan ahayn maalmaha. Horta hadday xitaa baxsanaysa maalmaha Bayern dirqii ku baxsanaysaa. Bismi war Arsenal guuldaradii kasoo gaartay Bayern Munich ilaa al'aan hadday badinaysa xitaa kulamada qaar horyaalkooda arkaysid 90 pluskii aa goolal imaanayo 80 wixii ka dambeeyo. Marka Bayern neeftaa kasii dhimaanaysa ayaga xitaa caawa Sport Lisbon isqabanayaan kuley waa arki doonaa ciyaartaas. Atlanta iyo Chelsea, Chelsea kulan kale weyn ay ciyaari Atlanta, abo Atlanta madax adeeg waa Talyaaniga. Barcelona Frankfurt u bixi doonta, gurigeeda joogta Spotify Camp Nou. Garoonkaas maalmahan lacagtii ahayd waa laga daldalaya. Bismil war si u weyn yahay qaadkiisa iyo lacagaha lagu soo galaya tikitka, hadday raqiisiyaan xitaa lacag waaweyn kasoo gasho. Marka Barca caaway ciyaari doontaa, Frankfurt u bixi doontaa 5 saac habeenimo. Inter iyo Liverpool waa game kaloo adag. Liverpool oo xaaladda ku xun tahay, Saalax iyo macalinkii iyo xidigihii loo kala baxay, xitaa ilaa hadda xidig ka hadlay oo raganimo uga hadlay Saalax oo taageera waxaa ka jiro Virgil van Dijk. Wuxuu leeyahay macalinkan waxaas u taalaa, laakiin ninkaas noo muhiim waa uu leeyahay, mana ilaabi doono uu leeyahay wuxuu halkaa ka sameeyey. Carragher iyo waxay taagan yihiin macalinka la jirna, macalinka waa inuu maaragtay uu kalsooni uu haystaa ciyaartoyda si walba u maamuli karo. Marka Liverpool Inter u bixi doontaa caawa, kulan adag waaye. Inter Inter maanta waa lagu soo weerara horta Dimarco iyo Augusto iyo ninkii ahaa Thuram iyo Dumfries kasoo dhaawac yahay maalmahan, Lautaro iyo meeshaas dadaa joogo, Acerbi iyo Bisto meesha waa la buuxaa. Marka Liverpool caawa weliba saasay tahay away waaye, Anfieldkoodii lagu bursanaya maalmaha, macnaha Talyaaniga la geysan rabaa caawa. Ilaahay la idinka qaban karo. PSV, Atletico kulmadaas kale waa iska kulmo iska caadiya. Marka Liverpool ugu weyn, waa arki doonaa ciyaartooda wixii kasoo baxo. Mbappe waxaa lagu leeyahay kulanka habeen dambe ee Man City shakiyaaba la gelinayaa. Adig wax kale ma sheegaysiino, Real difaac la'aan waa midhino horena qofaa laga sii diri rabaa. Hadda waxaa lagu leeyahay Mbappe lugta bidix ayuu ka cabanayaa, xoogo xanuun ayuu ka cabanayaa ninkan, waana la arkaya habeenkii u dambeysay ninkan xoogaho bilowgii dhaawac gaaray, ash ma ahayn, waa la dareemayaybo. Marka Mbappe dhaawac waa lagu leeyahay, laakiin ma aha inuu maqnaa doono, laakiin shakiyaa ku jira. Difaacna lama hayo oo difaacyada dhan waa maqan yihiin. Mbappegii oo afka hore tuurnaana shakiyaa ku jiro. Bellingham iyo Vini ciyaar ma soo fadhiisanayaan 5 saac weynimo habeen dambe. Hadduu ninkan maqan yahay waa seexan karaa le warcada igu imaahay ani kulan weyn waayo waraa markay dhamaatay soo kiciya la dhihi karaa wixiigan duduubte ha bal ana oo difaacna lahayn oo City ah oo maalmaha kacsan. Ninkii ahaa Xabi Alonso ayaa waxaa moogta wariyaashan adi baas qaldan ay ku dhiibayaan. Waxaa la lahay bal ka waran la lahay arrinka Liverpool go'aanka ay ka qaadata Saalax oo kale, macnaa Slot go'aanka uu qaatay, go'aan noocaas oo kale Vini ma laga yaabaa inaad ka qaadatid, maadaama xanaaqlow uu noqday, kalsooni isaga xitaa isgeliyay, ninkan lama bedeli karo uu ku dhahaayo. Marka waxaa lama laga yaabaa go'aanka Liverpool Saalax ay ka qaadatay oo wax iska cad ah noocaas oo kale adina inaad ka qaadato Vini ma laga yaabaa leh. Wuxuu leeyahay Liverpool waa naadi weyn, macalin ayaa joogo, maamul ayay leedahay, Saalaxna go'aan bay ka qaateen, waa wax iska cad uu leeyahay. Laakiin mar buu leeyahay aniga arrintan oo naadiga tayda inaan ka hadlo waa baqaa ninkaan muqdhino. Ninkan markuu imaanayo roonay hadda, laakiin cabsi cabsiyaa gashay. Wuxuu ku leeyahay kaas go'aan waay, Liverpool iyo tiimkooda waa qaateen, laakiin mar rabo ku leeyahay inaan ka hadlo wax ku saabsan aniga naa tiimkayga dhexdiisa, yacni qalalaaso kale iyo wax meeshaan iga abuurin. Warna wariyaasha naftirkooda wariyaa lagu dhahday baaskas inta sanka inta lagaa soo marsiiyo aa lagu soo taraarixinaa, adaa ongol isaga xareynaysid mararka qaar. Marka waa ka gaabsaday inuu jawaab ka bixiyo arrinkaas. Xitaa ninkii ahaa Ruben Amorim oo ka hadlaya kulanka Bournemouth iyo maqnaashiyaha kaafka Afrikaga, kaafka tartanka maaragtay Afrika ay aadayaan Mbeumo iyo sidoo kale ninkii ahaa Amad Diallo, wuxuu leeyahay waa arki doonaa waxa dhaca. Dadkoo dhan wuxuu ku leeyahay waxay hadal hayaan bixitaanka Amad iyo sidoo kale Rayaan oo xulalkooda ay aadi doonaan iyo sida maaragtay Man United ay u xalin doonto labadaas garab oo hal mar baxaysa line up-kana ah dhibaatadeeda. Wax iska cad waay, garabkan kale waa dansan yahay, Koonaha iyo Dorgu iyo Dalot marba midkii la saaraba waa dansan yahay, garabkan waa socolayahay. Marka kuwana kaligiisa inta ka xooga ka xamaalinaya asaga xitaa kalsoonidaas iyo waxaas u fadhisa maahane, garabkan nag dhaqaaq waa laga la'yahay. Marka wuxuu leeyahay inkastoo xaalad adag ay tahay labadaana inay hal mar baxaan maaragtay ay saameyn doonto, laakiin wuxuu leeyahay waan arki doonaa bal wixii maaragtay haddii aan heli karno iyo haddii kaleba raggan waan arki doonaa walaasa ku xalino. Amorimkan iyo wax ku dhex jiro oo tababarnimo ee aan ma arkin niyo ninkan Sport Lisbon ma lagu qiimeyn karo. Aan marka meesha ninkan la keenayan waa idin dhahay wartanhaga nagu sirteen oo Ajax aa kusoo qiimeyseen oo naadi yar eh. Ninkan had intuu joogaaye bal horta naadiyaal waaweyn markuu soo qabto qiimeeya. Sporting waa Man City oo afar u dhiibi, waa kala kicinaa Premier League bacteria u dheelaa. Kuley wuxuu kuleeyahay waa arki doonaa CAF iyo wixii ka dhaca warcawa Champions League kulamadiisana wixii kasoo bax bal waa arki doonaa. Galab wanaagsan.